Maamulka Donald Trump ayaa joojinaya dhaqaalaha la siiyo daycare-ada Minnesota ku yaala. Soomaaliya, si fiican u dhegeysta warkan. Sida ay sheegtay Jim O'Neill oo ah ku-xigeenka xogayaha caafimaadka iyo adeega aadanaha, waxaa la joojin doonaa dhaqaalaha la siiyo qaar ka mid ah daycare-ada Soomaalida ku yaala Minnesota. Haddaba iyaga qaar ka mid ah ayay yidhaahdeen, laakiin sida caadiyan ah waxaa la joojin doonaa dhammaan daycare-ada Soomaalida lacagaha la siin jiray. Tani oo ka dhigan in daycare badan la xiri doono mar haddii dhaqaalaha laga jaranayo. Haddaba waad isweydiinaysaa, waxaad isleedahay, maxay tahay sababta loo jaranayo? Arrintan waxa ay soo baxday kadib markii eedeyn culus dusha laga saaray daycare-ada Soomaalida. Waxaad arkayseen nin caddaan ah iyo dad kala duwan oo caddaan ah oo tegaya daycare-ada Soomaalida, muuqaalana ka duubayay. Taasaa marka waxa ay indhaha maamulka Donald Trump ku soo jeedisay daycare-adii Soomaalida. Maamulka Donald Trump ayaana sheegay in ay bilaabi doonaan baaritaano heer federaal ah oo lagu beegsanayo daycare-ada Soomaalida. Baaritaano ayaa lagu sameyn doonaa. Tim Walz, gudoomiyaha gobolka Minnesota, oo ka falceliyey hadalka O'Neill, ayaa sheegay in masuq maasuq xaaladiisu ay halis tahay oo aan la aqbali karaynin, sannado badanna Minnesota ay la dagaalamaysay, balse arrintan soo cusboonaatay ay tahay mid maamulka Donald Trump ay buunbuuninayaan. Xaaladda daycare-ada Soomaalida ayaa cirka isku shareertay kadib markii kuwo caddaan ah ay booqdeen xarumo daycare oo uu ka mid yahay daycare-ka Learning Center oo Learning si khaldan loo qoray. Haddaba sheekadan waxa ay ku soo aroori doontaa in daycare badan oo Soomaali ah la xiro. Ujeeddada laga leeyahayna oo waxaan loo sameynana waxay ay tahay in daycare-ada Soomaalida la xiro. Ohio-na way ka bilaaban doontaa. Waxaan leeyahay Soomaalida, haddii daycare aan leedahay, sida aad wax u waddo wax ka bedel.